Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, anigii waa iska wareere, waa iska buuqay. Waxaa waaye wixii dhan waxay ila noqdeen shoog, inaan riyoonaayo, inaa maxaa la dhahaa aniga aa riyo ku jiro, inaysan waxaa been tahay. Teleefonkia fiirinaa, ma kusoo wacay, run miyaa, ma beenbaa, ma dad baa caadi kuula hadlay? Anigii dhan maskaxdii waa isku buuq, waa isku wareeray. Waxaa waaye marka qadar Ilaaha qornayd. Waata anuu iska oynaayo meelaha TikTok ka dhex oynayo, meelaha iska oynayo, ilaa faa'iido kale malihiiye. Waxaa dhacday gabar walaashayda isoo wacaaday, waxay igu tiri, "Ruqyo, soo baxay," igu dhahday, "ii imow Stockholm, iigu imow nakeen." Haye, Stockholm iska aaday. Waxaan dha, "Walaali, aniga waa la ii dhibaateynayaa, dhibkaana la ii geysanayaa, hooyadeyda macaan waxaa waaye saan waaye, kan kan waaye, dadkaygii, ehelkaygii, ilmihiyaa la rabaa in aabaha laga jaro," because asaga oynaayey, abtiga oynaya, hooyo oynayso, kulli waxaas. Bas adiga dhib ma lahanay dhahday, "Abaayo, ha ooyin." Way ila oyse, way ila oyse, way ila oyse. Maxaa la dhahaa, aniga marka hooyo weji aan ugu laabto malahan, ma ogtahay, ilaa weji ma lihiye balaayo. Daacad daacad haddaa noqoto, wallahi bilaahi, daacad too much dhibaatay leedahay, daacadda too much dhibaatay leedahay. Aniga waxa kaleeto ma u sameynaynin, because waxaan rabay oo keliya inaan ilmahana buuqa ka dhex daysto, ilmaha buuqa ka daayo, maxaa la dhahaa, waxaan iska soo afjaro, aabbahana ilmihiisa loo diidin oo labadiisa indhood laga tuurin. Dee aniga marka waxay iga ahayd wanaag. Maxaa markaas gabadhii walaasheeda gurigeedaa tegay. Xariifkan wuxuu igu dhahay, shalay ahayd markaa tagay, "Kaale," wuxuu igu dhahay, "Stockholm iskaga soo guur, Stockholm aa shaqo ka helaysaa, Stockholm iska imaaw, kaale, anigana Stockholm aan deganahay, waan ka shaqaysanaa, aniga ilmaha kaa caawinayo, nakeen inta joog, maxaa la dhahaa, shaqa ma weynaysid, intaa ka shaqaynaysaa, kaale iska imow." Haye waaye, oo hal sano kadib aa imaanaa ku dhahay. Waxaan aniga hadda ma rabi, hadda waqti xaadirkan horta adiga aan arko, bal waxaa tahay waxaa gudto ilaa wejigii hooyo waa isku soo haleeyay, ma ogtahay, ciddii dhan waa isku soo diree. Bas ama waxaan ku yidhi halkaas sano waxaan ku dhahay shaqadan extrada waa iska daynayaa, ilmahaaga wax kasoo biila. Hayuu igu dhahay, diyaar waay. Bes maxaan dhahaa, maanta oo dhan ilaa shalay ilaa maanta waxaa raadinayay gabar i caawiso oo ilmaha iga hayso intaa shaqada jiro. Gabar waxaa la dhahay sharciga hesho, way tagtay. Gabar waxaa la dhahay, maxaan dhahaa, shaqo kale heshay. Adiga walwal 24 sac waqtigana wuu socdaa. Marka war waxaa ku dhahay, "Kaale guriga anaa hooyo la seexanay, kaale adi xitaa ilmaha intaa wax ka hehaysanayo, ka hahabaysanayo oo adduunyadan nolosha isku dibdhacaysa, ilmaha kaale bal nakata meeshaas marabi." Haye waaye, dhib male, dhib ma lahan. Adiga wixii saa ku socday, adiga gabadhi walaasheeda ahayd waxay dhahday, "Khilaafaadkan oo adinka dhexdiina walaalayaalo iska aasaan waaye, kan kan waaye, balaa balaa, in is aamintaana fiican, inaa kow kow sheeko adi haye." Maxaa lahaa, kaalay qiil hala raadiyo, nin shiiqa waxa la weydiiyo, culummada waxay ka qabto iyo maxaa xal ah, iyo waa adiga jacayl iyo waxay ka wada wanaag iyo walaaltinimo iyo ilmaha u daneyn iyo maskiin way iska ooynaysa. Shalay ilaa saaka ooyinay ku dhamaysatay. Adinkan waxay ugu dhahdaa horta baws kala qaata oo forever camal adinka dhan kala go'a. Macnaha hooyo waxay tiri ilmaha kula koriso, walaali macaana saan waaye, adiga iska adinka bas adiga xaaladda walaaltinimay rabtay, ma fahantay, adi oo dhexdhexaadin. Ninka malaa'igu iska dhigaa, wuu ismuurjinaa. Gabadha wuxuu dhahayaa, "Aniga Ruqoy waa jeclahay, la-aanteed ma noolaan karo aniga." Iyada waa iska calool xumaanaya, waxay dhahaysaa, "Allah abaayo, ninkan camal weligay ma argin, ninkii ilmaha aan u dhalay, 10-ku cunug u dhalay, weligiis waa ku jeclahay ma idhihinin." Iyo abo abaya ninka wuu ku jecel yahay, abaya ninkaaga ilmahaaga hadduu naagta hadduu ninka furo, waxaa waaye ilmaha uu la nacaa, hadduu ku nici lahaa ninkan ilmuhu kula nici lahaa, kan kan waaye, kan kan waaye, wuu ku jecel yahay. Haye, Kow murug asaga dhan is murjina. Aniga gabadhaa waa jeclahay, aniga kan waay bababa. Haye, maxaa xala? Ani waxaa dhahay kalsooni dhan ku qabin ninkan. Kalsooni qofka nolosha waxaa fiican in kalsooni laisku qabo, maahino kalsooni dhan maba jirtobo. Aawa kalsooniyaanba qabinbo. Haye, maxaa kalsooni see lagu keeni karaa? Waa inaa horta aniga iyo Ruqyo waqti isla qaadanaa. Haye, waqtigan waa isla qaadana, maxaa ka horeeya? Number one, kalsooni darada maxay ka imaada? Inaad taleefkaaga ii dhib ku dhaho oo aa ii diidid, maahino. Haddana waxaa ku dhahay, waayahay, taleefonka ii dhiib. Kadisay ku noqotay afaarahan ninkii wejigiisii aaw ninkii ilaah waa ku jeclaa hababa baba wuu isku naxay. Markaas anigu iga dacwoona, gabadhii ku dacweyna, wuxuu leeyahay, fiir, mujeedaa mujeedaa, waxaan waay dhibka dhan, waxaan waay dhibka dhan. Taleefonkiisi ilaa taleefonka saas u haya cunugu dhan camal, waxaan waay dhibka dhan kulahaa. Maxaa kalsooni iyo maxaa afaarahaas keenay? Taleefonkaaga iyo dadkaaga isku hayso, laakiin waa jeclahay ha idhihin. Runtaa fiican, ma ogtahay? Ani hal ani daacada ahay, taleefonkeyga waxaan dhahay, hoo, qabso, waa kan, hadda wax ka soo heshid soo hel, welcome. Kaaga maya. Wallaahi bilaahi, waa markii labaad oo taleefonkiisa ahaa hadda korna kay markuu ku imaa taleefonkiisa saasoo kale iigu diiday. Kadibna hooyo dhahay, waa mar wixii dhan soo tirtiray. Maxaa la dhahaa? Soo marka waxaa dhahay aniga asxaab, wuxuu yiri gabdho iyo wiilalaa leeyahay uu dhahe, dhib male, asxaabaa tiri adduunka dhan asxaaba ku noqdaan, waxa gabdho joogo ha kuu noqdaano, it's okay, laakiin waa ku jeclaha ha idhihin. Aniga qofkaa jeclahay qalbigiisa sidii dhaladaana u ilaalinaa, ma fahamti? Inuu jabo ah ka ilaalinaa. Dhalo ama sidii qalbigaaga u ilaalinaa maku dhahay waa ku jeclay, beenaan kuu sheega. Haddii kaleeto jaceylka, aniga jaceylka aqaani af Soomaaligan jaceylka waa iga soo booday, aabiis wasaha ahay, wallaahi bilaa waa iga soo booday. Marka aniga waxaa waaye, ani waa iska ciila u dhintay, because waxa ciil ugu dhintayna maaha wax kale maaha, intaa ma kala maqneen qoorta shukaansi iyo waxba iskuguma imaanaynin. Ilmaha iiga waran fiican, alxamdulilah, iyo waxaa iyo walaaltinimo iyo waxaan ka ahayn iskuguma imaanayn. Laakiin dhibka jira waxay tahay nafsi amaa gashaaba isdhahayay. Waxaa waaye wuxuu ku leeyahay aniga naa kalimad aaminayay inta cimrigay ka dhiman, naaga adi ahayn weligay ma soo jeclaanin, mana jeclaan dooni, nolosheeda waxaa ku dhamaysanaa, ilmahaasa aaba u noqonaa, waa iska dhamaysanaa. That means adigana horaha u socon waaye, nin dhan nambarkiisa ha qaadan, ha shukaansan, ilmaha ii kori, soo taagnow, soo gabow, been socota lugooyo, TikTok isku mashquuli, TikTokaaga gal, islaamahaaga la sheekeyso, hore dhan ha u socon nin dhan, because adigu markuu qofku ku dhaho aniga forever adaa adduunka kuusoo jeclaada, adaa weligaa ku jeclaana, ilmahaygaana iska korsanaa, nolosheeda dambe ma rabo, walwal dambe ma rabo, nolol dambe ma rabo. Adiga maxaa isdhehaysaa? Waxaa isdhehaysaa adina nafsi ha gelin adoo qof ku jecel ilaa uu qofkan hore u dhaqaaqo, adina hore ha dhaqaaqina isleedahay, hore ha u dhaqaaqin. Waxa waaye xaasinimo waaye, xaasinimo. Fiiri, xaasinimo maskixiina lagula dagaalama meeshaan. Waxaa lagaala dagaalama mustaqbal inaad dhisataa lagaala dagaalamaya. Ilmihii yaryaraa waxaa lagu dhahaya, maxaa la dhahaa, ilmihii yaryaraa inaa korisaa lagaa rabaa. Asagaa kuu soo haray inuu meelihiisaas iska aado, maxaa la dhahaa, magaaladiisa uu iska noqdo, maxaa la dhahaa, keli iska ahaado, ilmihii ani aan koriyo oo naagihiisana uu iska sheekaysto. Ilaaha in ku dhaashay markuu asaga gabdhaha saxaaba yeelanaya, waay aniga uu ii lugoynaa, uu inta iisoo wacay ii leeyahay anigu adduunka adaan kuu jeclaa, adigii haddaa ku waayana adduunka waa gabooba. That means adiga waxa waaye nin hashkaansan, horaha u socon. Waa xaasinimo Ilaahay maaragtay, xaasinimo tii ugu xumayd waaye.
Aniga waxa dhan oo la qaracmay wax kale maaha, wallaahi bilaahi, wax kale ma ahan. Awalba nin ma aaminsanayn, laakiin waxaa la siyaamay waxay tahay inaa ani aamino, inaa aniga aamino inaa haddaan nin taleefonka qabto ama aan la hadlo, asxaabka dhigto, aan la sheekaysto, inaa aamino in ii jeedo asaa qalbiga uga jibinooyo. Waxaas baa iska dhaadhicela bacay albacay. Wallaahi bilaahi, daacadnimadu ma fiicno, wallaahi bilaahi. Maxaa la dhahaa, anyway, wejigiisa dhabkaa waa arkay, waa soo arkay. Aniga marka tale iga falantaa waxaan dhahay, "Ruqyoy, iska bax, gurigaagii iska aad." Ilmahana shalay asagaa igu yiri, "Abaayo, iskuul baa inta uga dalbay, gurigaan qaadanaya, ii keen." Waa u geeyey ilmihii. Waayo sababta aniga ilmaha aan u wadwadaya gabdhaha asxaabta laleeyahayna ilmahooda loo caawinaya, waayo ilmihiisa aniga korinaya, asagana ilmo kaleetuu korinaya. Never, ani ma aqbalay taas. Soo marka intii soo cayn jirtay waa mahadsantihiin, waa iga saxnaydeen, ma jirto. Intii isoo cayn jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii ooyin igu soo caysay, intii maxaa la dhahaa ga' bay u ooynaysaa ay dhihi jirtay ninka bahalkiisa, intii dhahaysa nin bay ka daba ooynaysaa, intii kulligiin waa iga saxnaydeen. Ilma adeerayaalow, noolaada intay nolol jirto. Gabar walbo sideedoo kaleeto daciifa oo ooyin iyo meelaha lasoo is istaagtay iyo nin saa u karbaasha ilaa ay edab ka soo yeelato. Ah, guys, not easy. Ha, waa run, edab iyo akhlaaq ma lahayn, laakiinse adinkabaa edab ii yeeshaan, saana ummadda dhan u wada karbaasha. Ree comment ku dhiigle, wallahi waa akhriyaa commentiyadiina, wallahi inaba caadi ma tihidiin. Balaayo waxaa tihiin aan shaqo loo dirsan, laakiin shaqaday haayaanna wallahi bilaa kama been keentaan, wallahi been kama keentaan. Waxaa tihiin boolis, waxaa tihiin boolis aan cidina mushaar ku siinin, laakiin waxay hawshay qabanayaan inaba caadi maaha. Say u fiirinaysa dad ay ku leeyihiin, ka waran, alla maskiinsanaa, hal mar ma fiirinaayo, iyadana hal mar ma soo fiirinaayo bay leeyihiin. Wallahi reer commentiyo, reer commentiyo, gacan iyo lug baa idin taag, wallahi bilaah. Gabadha walaasha waxay igu dhahdaa shalay, "Nayr mawaananta nama reer commenti akhrisaa," bay igu tirsaa. Ira haa, reer commenti, wallahi bilaah waa balaayo, waa balaayo loo baahan yahay. Waa ummad Ilaahay maaragtay saa kulligood. Waxaa kaaga daran inta ku xantaani waxay ku leeyihiin Ilaahay cafiyo. Markaasaa mid kale usoo gelaysa, markaas waxay leedahay, "Naa annagana Ilaahay ha nawada cafiyo, aniga xitaa saabaan anigu kugu fakarahay." Wallaahi bilaah. Xoosha waa ku salaamay, abo waa ku salaamay. Dad badan baa isoo qabsanaa, waa ujeedaa. Haddaa soo qabto kulligan waa soo qabanayaa, Xoosh waa soo qabanayaa.
Saaxiibo.